بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. النوع الثالث ظن وأخواتها. وأما ظن وأخواتها فإنها تدخل بعد استيفاء فاعلها على المبتدأ والخبر، فتنصبهما على أنهما مفعولان لها. Waxaan ku soo jirnay nawaasikhdii mubtadaha iyo khabarka nasakhayey. Waxaan soo sheegnay nawaasikhda min xaysu alcamal saddex qayb ayay u qaybsamayeen. Qayb ismiga ay rafcinayeen, khabarkana way nasbinayeen, kaana wa akhwaatuhaa, alxuruuf almushabbahatu bilaysa, afcaalu lmuqaaraba. Qaybna ismigay nasbinayeen, khabarkay rafcinayeen, ina wa akhwaatuhaa, laa alatii linafyi aljinsi. Qaybna labadaba nasbay isugu darayeen. Labadaa qole hore waa ka soo baxnay. Qoladii labadaba nasbada isugu darayay ayaan halkan ka bilaabaynaa, waana nawaasikhda qaybtii ugu dambaysay. Qaybtaasi waxaa loo yaqaanaa danna wa akhwaatuhaa. Danna wa akhwaatuhaa waa afcaal dhammaan. Afcaal haddii ay yihiin, faacil bay qaadanayaan. Faacilka kadib bay mubtadaha iyo khabarka nasakhayaan, oo mafcuululawal iyo mafcuulu haani ayay ka dhiganayaan, oo mubtadaha kii ahaan jiray mafcuululawal ayuu noqoni, khabarka kii ahaan jirayna mafcuulu haani ayuu noqoni. Waa yahay. Wa amaa danna wa akhwaatuhaa, danna iyo walaalaheeda, fa innahaa danna iyo walaalaheeda tadkhulu waxay geli bacda istiifaa'i faacilihaa, faacilkeeda markay qaadato kadib, cala almubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarka ayay geliyo, fatansibuhumaa, labadiiba way nasbini, calaa annahumaa iyaga ahaanshahooda ayay ku nasbini, mafcuulaani laba mafcuul ay yihiin, lahaa danna iyo walaalaheeda ay laba mafcuul u yihiin, mafcuul awal, mafcuulu haani. Wa hiya afcaashaasi nawcaani, laba nooc weeye. Axaduhumaa, labadaa nooc mid ka mid ah, afcaalu lquluubi, qalbiga afcaashiisii weeye. Yacnii afcaashan ee mubtadaha iyo khabarka laba mafcuulu bihi ka dhiganayo, macno ahaan laba qeyb ayay u qaybsamaan: afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Afcaalu lquluubi qalbiga wax ka yimid, yacni waa yaqiin iyo wax la hubo ama wax la malaynayo, danni. Labadaba dee qalbiga ay ka yimaadaan. Meesha wax laga maleeyo ama meesha wax laga yaqiinayo qalbiga weeye. Afcaalu lquluub baa sidaa loo yidhaahdaa. Afcaalu tasyiir waa samaysi afcaasheeda. Afcaalu lquluubta tira ahaan waa 14 ficli wey. Waa yahay. Afcaalu tasyiirna waa toddoba ficli. Marka 14kii inuu tirin doono iyo inuu qaar ka tegay mooye. Wahiya nawcaani, laba nooc weeye. Axaduhumaa afcaalu lquluubi, wahiya afcaalu lquluub danantu waxasibtu wakhiltu wara'aytu wadanantu wazacamtu wajacaltu wajaxowtu wacadadtu wahab oo amar ah, wawajadtu waalfaytu wadaraytu watacallam oo iyadana amar ah oo bimacnaa iclam ah. Danantu waxasibtu wakhiltu wara'aytu wacalimtu wazacamtu wajacaltu wajaxowtu wacadadtu wahab wawajadtu waalfaytu wadaraytu watacalam oo ka 14kiiba wuu tiriyey. 14 ficli wey. Waa yahay. Naxwu danantu, waxaan u maleeyey, zaydan, ninka zayda, qaa'iman, mid taagan inuu yahay. Danantu ficlun wa faacilun, xadulficli danan, wa huwa ficlun maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab, wataa'u faacil mabniyu cala adama fi maxali rafcin. Zaydan mafcuulun awalu lidanantu, mansuubun bidanantu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahira, qaa'iman mafcuulun haani lidanantu. Waxaasibtu, waxaan u maleeyey, zaydan, ninkii zayd ahaa, caaliman, mid wax garanaya inuu yahay, oo xasiba oo bimacnaa danna ah. Waa yahay. Waqowlushaaciri iyo gabayaa hadalkii weeye: xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin rabaaxan idaa malmaru asbaxa haaqilan. Xasibtu, waxaan ku yaqiiniyey, atuqaa, alla kacabsi, iyo waljuuda, waxbixinta, khayra tijaaratin, ganacsi tan ugu khayr badan inay tahay, rabaaxan min jihati ribix, idaa malmar'u, qofka, asbaxa, marka uu noqdo, haaqilan, mid culus. Yacni wuxuu leeyahay.
Qofka adduunyada inta uu joogo taqwada iyo waxbixinta labadaa marka uu isku daro, marka uu dhinto faa'iido u helo tan ugu badan weeye. Intaasuu u jeedaa. Xasibtu waxaan xasibada danni baa u badan, laakiin yaqiinna waa loo isticmaalaa. Hadda yaqiin buu isticmaalayaa shaacirka. Xasibtu waxaan ku ogaadoon ku yaqiiniyey atuqaa alla kacabsi iyo waljuuda waxbixin khayra tijaaratin ganacsi tan ugu khayr badan inay tahay rabaaxan xagga ribaxa. Idaa malmaru idaa asbaxa marka uu noqdo almaru asbaxa marka uu noqdo haaqilan mid culus, ruuxdii baa ka baxday, jasadkiisaa cuslaaday ama acmaashiisii jazahoodii baa lagu cusleeyey. Waa yahay maxalu shaahidka xasibtu ficl iyo faacil, atuqaa mafcuululawalkii mansuuba calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha altacaduru liana alalifa almalsa laa taqbalu lxaraka, waa nagii soo marnay. Waljuudana waa ku cadfan yahay khayra mafcuulu aanigii weeye, tijaara mudaafu ilayhi weeye, rabaaxanna waa tamyiiz. Wakhiltu waxaan u maleeyey camra ninkii Camar ahaa shaakhisan mid tegaya inuu yahay, wa qowlihi iyo shaacir wa qowlihi tacaala ilaa hadalkii weeye, inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban. Ra'aadii oo yaqiinna loo isticmaalayo, marna danni loo isticmaalayo. Inahum nimanka yarawna waxay u malaynayaan hu qiyaamuhu ama cadaabka baciidan mid fog inuu yahay, wanaraahu annaguna waxaan ku yaqiininaynaa qariiban mid dhow inuu yahay. Oo naraahuda dambena waa yaqiin, yarawnada horena waa danni iyo malo, mid walbana laba mafcuul buu qaadanaya. Wa qowlihi tacaala weeye, fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Fain calimtumuuhunna haddii aad ku ogaataan mu'minaatin gabdhuhu mu'minaat inay yihiin. Inta alfaau bixasabi maa qablahaa, in xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaauhu mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab. Calim ficlu maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin fii maxali jazmin ficlu shardi liin. Wataau faacil mabniyu cala dama fii maxali rafcin, wowda miimka xarfun daalu calaa jamci dukuur, walwaawu xarfun lilishbaac, xarakadii la jiiday ayuu ka dhashay. Huna mafcuululawalkii weeye, mu'minaatina mafcuulu haani. Wa qowl shaacir wanaxwu zacamtu waxaan u maleeyey zaydan ninkii Zayd ahaa sadiiqan saaxiib inuu yahay. Zaydan mafcuululawal, sadiiqanna mafcuulu haani. Wa qowl shaacir zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin inama shaykhu man yadibu dabiiban. Zacamatnii gabadhu waxay ii malaysay shaykhan oday inaan ahay, walastu mana ihi bishaykhin oday ma ihi, inama shaykhu odayga man qof un weeye yadibu tukubaya dabiiban ulku tukubayo. Gabadhu waxay leedahay oday baa tahay, laakiin oday ma ihi, waayo odaygu ul buu ku tukubaa, aniguna laba lugoodaan ku socdaa ee ulkuma tukubo, saasuu u jeedaa. Waka waqad jacaltu idaa maa qumtu yuthqilunii thawbii faanhadu nahda shaaribi sakiri wa kuntu amshi calaa rijlayni mustawiyan fasirtu amshi calaa ukhraa min ashajari. Oday baan sidaa ku gabiyey. Waqad jacaltu waxaan gudagalay kulaha idaa maa qumtu markaan istaago yuthqilunii waxaa i cuslaynayaa thawbii maradaydaaba culays igu ah, faanhadu waan hinganayaa marka aan kacayo nahdo shaaribi sakiri nin khamro caboo waalan siduu u dhacdhacayo kale aan u hinganayaa. Wa kuntu amshi calaa rijlayni waagii hore laba lugoodaan ku socon jiray mustawiyan anoo toosan laba lugood. Wasirtu waxaan noqday hadda amshi inaan ku socdo calaa ukhraa mid kale oo min ashajari geeda tu saddexaad hoge noociiba marka ninka diidan yahay. Zacamatnii gabadhu waxay sheegatay, waxay ii malaysay weye shaykhan oday inaan ahay, walastu ma ihi bishaykhin oday ma ihi, inama shaykhu odayga man qof weeye yadibu ku soconayo ku tukubayo dabiiban ul ku tukubayo, ma yadibu qofku tukubayo dabiiban tii lagu tukubayey ushuu u jeedaa. Zacamat faacilku waa damiir mustatir ta'da taa ta'niith nuunta nuunulwiqaayo ya'da mafcuulul awalkii weeye, shaykhanna mafcuulu haanigii weeye. Ka wa qowlihi tacaala weeye wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaahan. Jacaluu waxay u ictiqaadiyeen oo waxay la noqotay almalaa'ikata malaa'ig waxay u ictiqaadiyeen aladiina malaa'igtii hum ayaguba cibaaduraxmaani allaha raxmaan addoommadiisa ahaa ayaa waxay u ictiqaadiyeen inaahan gabdha inay yihiin. Ashhiduu khalqahu markii la abuuray miyay joogeen? Jacaluu ficliga faacil almalaa'ikata mafcuululawalkii weeye aladiina ismiga mawsuul waa nacti malaa'igtu nacti ka yahay, waxaa ka dambeeyaana Jumladaa siladiisii weeye, inaatana mafcuulu aanigii. Wa qowli shaaciri, gabayaa hadalkii: qad kuntu axju abaa camrin akhaa hiqatin xataa alamat binaa yowman mulimaatu. Qad kuntu waxaan ahaa axjuu mid u maleeyo abaa camrin, ninka abaa camar la yidhahdo waxaan u malayn jiray akhaa hiqatin, kalsoonaan walaalkeed, nin lagu kalsoonaan karoo fiicanaan u malayn jiray. Xataa alamat, ilaa ay nagu degtay, binaa annaga yowman maalin mulimaatu, musiibooyin degayo. Ninkii abaa camar ahaa saaxiib fiican oo walaal ahoo dhib iyo dheefba aan wada qaybsanayno ayaan u haystay inuu yahay. Ilaan waxaan saaxiib ahayn intaan waxoogaa haysanay arrintu ay ladnayd. Markay arrintii nagu xumaatay waxaan ogaaday inuu waxba aanna isu ahayn, waa dhaqaajiyey. Bani aadamka sida ay u badan yihiin. Qad kuntu waxaan ahaa axjuu mid u maleeya abaa camrin, waxaan u malayn jiray akhaa hiqatin, kalsoonaan walaalkeeda. Xataa alamat, ilaa ay degtay, binaa annaga yowman maalin waxaa nugu degay mulimaatun, musiibooyin degayo. Maxalu shaahidka axjuu faacilka waa damiir mustatir ee abaa camrin mafcuululawalkii weeye, akhaa hiqatinna mafcuulu aanigii weeye. Iyo wa qowli shaaciri, gabayaa hadalkii: falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghina walaakinama almawlaa shariikuka fi lcudwi. Falaa tacdud, ha u malaynin niyowni, almawlaa saaxiib dhabe ha u malaynin, shariikaka ninka kula dhaqmayo, fi lghinaa waqti hodantinimada. Walaakinama almawlaa saaxiibka dhabta ah shariikukaa kan kula dhaqmayo weeye fi lcudbi waqti waayidda. Yacnii marka aad wax haysato qofka ku salaamayo oo ku soo bariidinayo oo ku nabadgelyeynayo kugu isku dhedhejinaya kaa saaxiib ha u malaynin. Waxaa saaxiibe markaadan waxba haysanin qofka saaxiibka kula ah, kaasaa dhab ah. Falaa tacdud ilmawlaa shariikaka. Almawlaa carabiyada dhowr iyo 20 macnaa loo isticmaalaa. Macaanidaasi waxaa ka mid ah saaxiibka, waxaa ka mid ah xaliifka, waxaa ka mid ah qofka wax xoreeyey, waxaa ka mid ah qofkii la xoreeyey, waxaa ka mid ah sayidka, waxaa ka mid ah ismu min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacala ama sifatu min sifaat illaahi. Yacni macaani dhowre ayaa loo isticmaalaa. Waa yahay. Falaa tacdud, ha u malaynin, almawlaa saaxiib dhabe ha u malaynin, shariikaka kan kula dhaqmayo shariika kula ah, fi lghinaa waqtu waxhaysashada. Walaakinama almawlaa saaxiibka dhabtaa shariikuka kan kula dhaqmayo weeye fi lcudmi waqti waayida. Maxalu shaahidka tacadud faacilka damiir mustatira, almawlaa mafcuululawalkii weeye, shariikakana mafcuulu aanigii. Wa qowlihi shaacir hadalkii gabayuu ka badiyey: faqultu ajirnii abaa maalikin wailaa fahabni imra'an haalikan. Faqultu waxaan idhi ajirnii ibadbaadi abaa maalikin, abaa maaligow ibadbaadi, wailaa haddaadan i badbaadinin fahabnii ii ictiqaadi imra'an ruux inaan ahay haalikan ee dhimanayo halaagsamayo. Faqultu waxaan idhi ajirnii ibadbaadi abaa maalikin, abaa maaligow ibadbaadiyo magangeli, wailaa haddaadan i badbaadinin fahabnii ii ictiqaadiyo u malay weeye imra'an qof inaan ahay haalikan ee dhimanayo halaagsamayo. Maxalu shaahidka wailaa fahabnii, hab ficlu amar weeye, faacilku waa damiir waajibulistitaara, nuunta nuuralwiqaaya, ya'da mafcuululawalkii, imra'anna mafcuulu aanigii, haalikana nacti weeyaane. Wailaa in shardiye ah oo laa naafiya lagu idqaamay weeye, ficlu shardigiina la xadfay. Oo ficlu shardiga laba shardi haddii la helo waa la xadfaa. Daali in la helo wax ku tuso waa in la helaa, may saddex shardi waaye. Horta daali waa in la helaa shardi wey. Aadaadkana waa inuu in yahay, adawaadka kale lagama xadfo sida badan, waa labo. Ficlu shardigana maadi waa inuu yahay, lafdi ahaan waa inuu maadi u yahay ama macno ahaan maadi waa inuu u noqdaa. Macno ahaan maadi waa inuu u noqdaa waxaa loo jeedaa lam haddii lagu jasmiyo, ficil mudaarico lam lagu jasmiyo macnihiisa maadi waaye. Marka mararkaasaa la xadfaa. Ee ilaa aday aadaatulistinaha ahayd ha u malayni, waa aadaatu shardi, ficlu shardigii baana xadfan, fahabni uu fa'da geliyeyna waa jawaabu shardigii, sidaa u fahan. Wailaa fahabni markaa qur-aanka waa ku fara badan tahay, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu iyo wixii la mid ah, ilaa tafcaluuhu takun fitnatu. Wa qowlihi tacaala, ilaa hadalkii weeye, tajiduuhu cinda allahi huwa khayran waacdama ajra. Tajiduu jawaabu shardi buu ahaa oo ficlu aadaatu shardi iyo ficlu shardi baa horreeyeyo. Waxay ahayd waa kaa, maxay ahayd? Maxaa horreeyey? Ya hal qof ha hadlo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu waka wamaa tuqadimuu maada waa aadaatu shardi, tuqadimuuna waa ficlu shardigii.
Tajiduuhu jawaabu shardi wey. Marka xadf calaamatu xadafkana xadfu nuuni wey, calaamatu jasmahana xadfu nuuni wey, wawdana faacilkii, tajidu huda mafcuulu awalkii, khayrana mafcuulu thaanigii. Cinda Allaahi jaara majruurka tajiduuhu ku tacalluji ama xaale, huwadaa damiirulfasli waaye. Damiirulfasli waa soo marnaa malaynaya, waa kii laamulibtidaa la gelinaya, soo maahayn? Inna gadaasheeda afartii mawdicoo la gelinayuu ka mid ahaa. Marka damiirulfasliga wuxuu leeyahay lix shardi. Lixda shardi yaa laba asagaa loo shardinayey. Labada loo shardinaya waxay ahayd damiiru rafca munfasil ah suuradiisa waa inuu leeyahay. Damiiru rafca munfasil ah suuradiisa horta waa inuu leeyahay, waa shardi. Shardi labaad waa waxa ka horeeyo damiirka, waxa ka horeeyo waa inuu waafaqaa ifraadka iyo tatniyada iyo waxaas, waa inuu ku waafaqaa. Saasayna ahayd. Damiir rafca munfasil suuradiisa waa saas wey haye, ka hore waa inuu waafaqaa. Waa yahay. Waxaa markaa labada shardina waxaa loo shardinaya waxa ka horeeyo. Waxaa ka horreeya waa inuu mubtada yahay, oo haddeer waa inuu mubtada yahay, ama waagii hore mubtada waa inuu ahaan jiro oo naasikh la geliyey. Kow, macrifo waa inuu yahay waxa ka horreeyo. Labadaa shardi. Laba shardina waxaa ka dambeeyaa loo shardiyaayo. Khabarulmubtada waa inuu yahay haddeer, ama khabarulmubtada waa inuu ahaan jiro oo naasikh la geliyey. Macrifo waa inuu yahay ama kal macrifati waa inuu yahay. Kal macrifa waxaa loo jeedaa waa inaan al la gelin karin. Ismu tafdiilka lagu wadaa sidan oo kale. Khayr waa ismu tafdiilte. Marka huwada waa damiirulfasli, sidaa uu garo. Afartaa shardi, lixdaa shardi ayaa loo shardiyaa. Marka macnihii wuxuu noqonayaa in tajiduuhu wamaa tuqadimuu lianfusikum, naftiinna waxaad u hormarisaan oo min khayrin wanaaga, tajiduu waxaad ku ogaanaysaan, hukaa aad hormariseen waxaad ku ogaanaysaan, cinda Allaahi ilaah agtii xaal uu ku sugan yahay, huwa kaa aad hormariseen khayran mid khayr badan inuu yahay, sidaasaad ku ogaanaysaan. Wakaa haddii laakiin cinda Allaahi mafcuulu aani aad ka dhigto, hadhow inkaaraa kugu dhici, huwa iyo khayrana kaa wada hor imaanaya. Tajiduuhu waxaad ku ogaani cinda Allaahi ilaah agtii inuu ku sugan yahay, huwa khayran, mubtada iyo khabar isuma aho, khayran waa nasbisan yahay. Ka khayran huwada waa damiirulfasli, sidaa u garo. Wa qowlihi tacaala weeye inahum alfow aabaa'ahum daalliin. Alfow wowda waa faacilkii, aabaa'a mafcuululawalkii, daalliinana mafcuulu aani. Inahum nimanku alfow waxay ku ogaadeen aabaa'ahum waalidiintoodii daalliina kuwa baadiyaysan inay ahaayeen. Wanaxwu daraytu zaydan, daraytu waxaan ku ogaaday zaydan ninkii Zayd ahaa qaa'iman mid taagan inuu yahay. Daraytu ficlu waa faacil, zaydan mafcuulu awal, qaa'iman mafcuulu thani. Wa qowli shaacir duriita alwafiya alcahdi yaa curwu fakhtabit faina iqtibaada bilwafaa'i xamiidun. Duriita waxaa laguu ogaaday, duriita waxaa lagu ogaaday alwafiya alcahdi ballanta mid oofinaya inaad tahay, yaa curwu curwow, fakhtabid sidaa kamo, faina iqtibaadan kamasho bilwafaa'i ballan oofin la kantaa xamiidu mid la mahadiyo weeyaane. Duriita waxaa lagugu ogaaday, nin buu ammaanayaa, alwafiya alcahdi, alwafiya alcahda, alwafiya alcahdu, saddexda waa bannaan, waayo alwafiya waa sifa mushabbaha ah, marfuuceeda in loo idaafeeyo iyo in lagu nasbiyo tashbiiha bilmafcuuli bihi iyo in lagu rafciyo, saddexdaba waa bannaan tahay. Duriita waxaa lagugu duriita waa ficil faacil iyo majhuul loo bineeyey, ficil iyo naa'ibulfaacil baan u jeedaa, ficil iyo naa'ibulfaacilkiisa. Alwafiyana mafcuulu haanigii wey, mafcuulu awalka waa naa'ibulfaacilkii. Duriita waxaa lagugu ogaaday alwafiya alcahdi ballanta nin oofinaya inaad tahay, yaa curwu curwow, faqtabid arrinkaasi kamo. Ikhtibaadku waxaa la yidhaahdaa qof wax uu haysto inaad isagoo adoon xasdaynin qofkaasi waxa uu haysto wax lamida in lagu siiyo inaad jeclaato. Ar qofkaasi waxa uu haystoo kale yaa isiiya, yaa ka soo qaada, asagu ma aha, wixiisa Allah u barakeeyo, anigana intiisoo kale yaa isiiya. Ikhtibaadkaasaa la yidhaahdaa. Haddaba wax adiga kugu sugan ikhtibaad kama suuroobo. Falyaqtabid hayruka bay ka dhigan tahay, ama fafrax bihi bay ka dhigan tahay, ku farax. Faina iqtibaadan kamaasho bilwafaa'i ballan oofin la kantaa xamiidu mid lama hadiyo weeyaane. Wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii wey. Tacalam shifaa'a nafsi qahra caduwiha fabaaliq bilutfi fi taxayuli walmakri. Tacalam waxaad ku ogaataa shifaa'a nafsi nafta caafimaadkeeda qahra caduwihaa cadowgeedu ay ka adkaato inuu yahay oo qaharto, ee fabaaliq ku xeel dheerow bilutfin si tartiib ah fi taxayuli uxeelaysiga iyo walmakri dhagarta aad ku samayni. Naftaada inay caafimaaddo ma dooni, cadowgaada ka adkow. Haddaba cadowga legteed haddaad mar walba ku noqoto, dee ka adkaasha ma suuroobaye.
Waxaa samaysaa taxayul iyo makri iyo waxaa samay, sidaa ayuu u jeeda. Waman lam yusaanic fii umuurin kaiiratin yudaras bianyaabi wayuda bimansamin. Zuhayr bin Abi Sulma xikmadiisii bay ka mid ahay. Waman lam yusaanic, qofkaanan mujaamalaynin, fii umuurin kaiira, arrimo badan, qofka bini aadamka lakad ku noqdo oo iska soo hortaago wax walba dee xoog inuu ku mariyo doono, yudaras bianyaabin, micyaha lagu qaniini, wayudaa bimansamin, lugtana waa lagu joojini, yani waa la dili buu u jeedaa. Tacallam, ku ogow, shifaa'a nafsi, nafta caafimaadkeeda, qahra caduwihaa, cadowgeedu ka adkaato inuu yahay. Fabaalid, ku fogow, bilutfin, si tartiiba, fi taxayuli, uxeelaysiga, iyo walmakri, dhagarta aad ku samayni. Waa yahay hadalkaa jaanib marka la eego waa sax, jaanib markii la eegana khaladuu noqonaya. Jaanib marka la eego dee cadowgaada dhabta oo diini ahaan cadowga kuugu ah ka adkow. Ibliisaa u horreeyaa, ka adkow. Ina shaytaana lakum caduwan. Waxaa ka mid ahee qolada gaalada ahee islaamka la dagaalamay ayaa ka mid ah, dee u xeelayso qaabkaad uga adkaani lahayd. Amaa cadowga hadduu u jeedo sidii jaahiliga ama sida jaahiliga qadiimka ahaa, jaahiliga xaadidka ma taqaanaa, Soomaalida oo kale waaye, qabiil qabiil isu dili haddii loo jeedo sax ma aha, khalad waaye. Maxalu shaahidka tacalam ficli baa faacilku waa damiir mustatira, ficlu amarkaasi, shifaa'a nafsi mafcuulu awalkii, qahrana kii dambe wey. Waidaa kaana, marka uu noqdo, danna bimacnaa, yani afcaasha uu miaaliye hadda waxba kaleba ma sheegin, marka cashirku ma badna. Waidaa kaanat, haddii ay noqoto, danna bimacnaa itahama, wara'aa bimacnaa absara, wacalima bimacnaa carafa, lam tatacadda, u tilaabi mayso, ila ilaa mafcuulin waaxidin, hal mafcuul mooye. Yacni wuxuu leeyahay afcaashan afcaalu lquluub waxay laba mafcuul ku qaadataa marka macnahooda uu yahay mala ama oo danni ah ama yaqiin, labadaa mid waa inuu noqdaa. Amaa macnaha hadduu isbedelo oo ficliga uu ka baxo macnihii malaha ahaa ama yaqiinta ahaa, haddii uu ka baxo hal mafcuuluu qaadanaya markuu ugu badan yahay, marna inuusan waxba qaadanin baaba dhici karta. Waa yahay bimacnaa danna oo kale waa inay noqotaa danna wuu maleeyey ama danna wuu yaqiiniyey, labadaa mid waa inay tahay. Danna wuu tuhmay hadday noqoto ka warran, yacnii qofkaasi waan tuhmay, waa xoogaa shaki baa iga galay, hal mafcuulay qaadani. Ra'aa hadday wuu arkay ay noqoto ka warran, hal mafcuulay qaadani. Arrimahaasuu ka hadlaya. Waidaa kaanat, haddii ay noqoto, danna bimacnaa ittahama, wuu tuhmaystay, wa ra'aana ay noqoto bimacnaa absara, wuu arkay, wa calimana ay noqoto bimacnaa carafa, wuu bartay, lam tatacadda, u tilaabi mayso, ilaa ilaa mafcuulin waaxidin, hal mafcuul mooye wax kale u tilaabi mayso. Naxwu danantu, waxaan tuhmay, zaydan, Zayd ayaan tuhmay. Suriqa mataacii fadanantu zaydanaa tire, alaabtayda waa la xaday, fadanantu, waxaan tuhmay, zaydan, Zaydan tuhunsanahay, ey ittahamtuhu, waan tuhmay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, zaydan, Zayd ayaan arkay, bimacnaa absartuhu, waan arkay wey. Wa calimtu, waan bartay, almas'alata, mas'aladii waan bartay, bimacnaa caraftuhaa, mas'aladii waan bartay weeye. Wahaani, ka labaad, nawca wa nawcu haani, nawca labaad. Afcaashan danna wa akhwaatuhaa ayuu laba qayb u qaybiyey afcaalu lquluub. Qaybta labaad waa afcaalu tasyiir. Annawcu haani, nawca labaad, afcaalu tasyiiri, samaysiga afcaashiisi weeye, xibnaha lagu sameeyaa, gacmaha iyo wixii la mid ah. Naxwu jacala wa radda waاttakhada wa sayara wa wahaba, oo dhammaan bimacnaa sayara ah. Jacala wuu yeelay, waradda wuu samaystay, jacala wuu samaystay, waradda wuu samaystay, wattakhada wuu samaystay, wasayara wuu samaystay, wahaba wuu samaystay. Qaala Allahu tacaala: fajacalnaahu, waxaan ka samaynay, waxaan ka dhignay, habaa'an, siiga, manhuuran, la firdhiyey. Jacalnaahu bimacnaa sayarnaahu wey, waxaan saasaan ka yeelnay. Fajacalnaahu naada waa faacilkii, hudana mafcuululawalkii, habaa'an mafcuulu haanigii, manhuuran nacti. Wa qaala tacaala: low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan yawaddu axadu yawadduuna may ahayd low yarudduunakum min bacdi iimaanikum wadda kaiiru min ahli kitaabi low habkaa wadda kaiiru min ahli kitaabi, qolada ahlulkitaab inta badan waxay jecel yihiin low yarudduunakum, inay idinka ehaysiiyaan. Laba arrimoodba fahan: lowda waa masdariya oo bimacnaa an oo kale ah, yarudduunana bimacnaa sayara weeye. Haddaadan sidaa u macnaynin macnihii waa ka hallaabaya. Sideedaba low hadday aad aragto, low Laga hormariyey wadda ama xabba, labadaa ficli mid un laga hormariyey, lowda masderiye wey. Waayahay, mawaadicay masder ka noqota, meel kale masder ma noqotaa, si qaliilay u noqotaa, laakiin lowda masderiyada ah waxay dhacdaa wadda gadaasheeda ama xabba gadaasheeda. Yani wadda iyo xabba waa ficil maadiya, mudaariceeda iyo amarkii wax oo dhan waa la mid. Waka low yarudduunakum, inay idinka ehaysiiyaan ayay jecel yihiin, min bacdi iimaanikum, intaad mu'miniin ahaydeen kadib, kufaaran, gaalo inay idinka dhigaan ayay doonayaan, xasadan min cindi anfusihim. Waaya, low yarudduunakum wowda faacilkii weeye, nuunta calaamatu rafcadii, kumna mafcuululawalkii weeye, kufaaranna mafcuulu haanigi, jamcu kaafirin weeye. Kufaar fucaal ayaa lagu jamca, ismiga faacila calaa wasni faacil ku yimid, laamta ka fiyow. Mudakar iyo mudakarka oo keli ah yaa fucaal lagu jamciya, mu'anath laguma jamciyo. Mu'anathka iyo mudakarka fucal ayaa lagu wada jamciyaa. Fucal tulab oo kale la yidhahda haddii la doono, iyo durab, laakiin duraab iyo tulaab iyo haddii aad tiro raguu khaas ku yahay, dumar laguma jamciyo. Wamiluhu alfucaalu fima dukira wadani fi lmucalli lama nadara. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wattakhada allaahu Ibraahiima khaliilan. Wattakhada allaahu, alla wuxuu ka dhigtay, Ibraahiima, Ibraahim wuxuu ka dhigtay, khaliilan, mid uu jecel yahay oo jeceyl aad u fara badan uu jecel yahay. Ittakhada allaahu ficil iyo faacil, ittakhada bimacnaa sayara weeye. Ibraahiima mafcuul awalkii, khaliilana mafcuulu haani. Wanaxwu sayartu, waxaan ka dhigay, waxaan ka samaystay, atiina, dhoobadii, khasafan, jilay ayaan ka samaystay. Atiina mafcuul awal, khasafankii dambe. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: wahabaniy allaahu, Allah ha iga dhigo, fidaa'aka, furashadaada, bimacnaa sayaraniy allahu. Wahabanii yaada mafcuululawalkii weeye, allaahu faacilkii weeye, fidaa'akana mafcuulu haanigii weeye. Wakaa fidaa'aka. Waclam ana alafcaala, wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka atuubu ilayk.